Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo bilada sharaf guddoonsiiyey xulka 17 sano jirada ku guuleysta koobka CECAFA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Intaasi waxayeen qodobada warka waaweynaa. Caawana warka waxaa saalay Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Haatana warkii oo fisan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa istuudiyaha Daljir ee Boosaaso idinka soo waramaya anigoo ah Lakiman. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad maamuusa ugu sameeyey madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho xulka 17 sano jirada ee ku guuleysta koobka isreebka Afrika ee bariga iyo bartamaha ee CECAFA, wuxuuna ku ammaanay madaxweynaha inay kor u qaadeen magaca ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo garbihiisa taagan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir Xuseen Yuusuf Jimcaale iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadyado iyo bilado sharaf guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta ciyaaryahanada xulka 17 sano jirada.
Maanta runtii waa maalin weyn. Baryahan dagaalaan ku jirnay, dadaalaan ku jirnay, halganaa lagu jiray, ayaduna halgankay ka mid tahay Soomaaliya inay xorowdo, inay magac dheer yeelato, inay meesha ay xaqa u leedahay oo beesha caalamka ay kaga jirto adduunyada inay ku soo noqoto, mar kale istaagto. Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinaayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd. Waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hoggaaminaysay, xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay, ee si wada jir ah ee maxa iskaashi ah uga soo shaqeeyey, ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ahoo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaanoo meel ka sii weyn geeyaan. Waxaa intoo kale iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhallinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabaddiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hooseyso. Dhallinyaradan meelay soo keeneen, dhallinyaradan meelay keeneen tartankii dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeyay inta kor u qaadeen ay waxay gaarsiiyeen heer qaaradeed inay la tartamaan adduunyada inteeda kale. Waxaan u baahannahay waa intaas dhexdeenna tartamada yaryarka ah xafiiltanka ah yaallo inaan intaan ka qaadno aan gaarsiino caalamka. Qaaradaan joognaa, berrina inaan caalamka gaarno. Dhallinyaradan waa da'yar yihiin maanta. Adigu waxaan rabaa dadkeenna maanta inta taagan maalin ma wada dhimanayna, waa noola qaar ayaga ka mid ah Ilaahay idankiis oo magaca Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah haddana maalin maalmaha ka mida koobka adduunka ayagoo u tartamaya geeyey in la arki doono ayaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, lianna hadda juhdiga ay bixiyeen oo aan hubo in wax badan oo ay u baahnaayeen oo kaabi lahaa ay ka maqnaayeen oo meeshaan ku soo gaaray dadaal shakhsiya iyo dadaal shakhsiyaad iyo dadaal dowladdooda oo tabar daran.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka wada hadli doona arrimo ku saabsan xiriirka wada shaqeyneed ee labada dhinac, iskaashiga amniga xuduudaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ay wehelinayeen kuwa howlgallada Midowda Afrika ee ATMIS ayaa dhaqaaqyo iyo howlgallo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo shalay gelinka hore la wareegay deegaano ku yaala bariga degmada Balcad ayaa saaka howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaanada Mukaydhiri, Shanlow, Dhagaxow iyo Jameeca oo ka wada tirsan dhammaan deegaanada ay Al-Shabaab ka baxeen. Howlgalladan ayaa ah kuwa lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Weli Al-Shabaab kama aysan hadlin deegaanadaasi lagala wareegay ay ka baxeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan ayaa madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wasiirka gaashaandhiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo safar shaqa ku jooga Baydhabo. Kulanka madaxweyne Lafta Gareen iyo wasiirka gaashaandhiga taliyaha xoogga ayaa waxaa looga hadlay xoojinta howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa uga mahadceliyey wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka dadaalka ku aadan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab iyo sidii guud ahaan dalka looga saari lahaa. Dhegeystayaal, warkii caweysnadii kaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso waa naga intaa. Cidduu seegay daljir.com ayay ka fiirin karaan. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warka caweysnimo.